Dowladda Soomaaliya markan go'aan adag ayay qaadatay. Dhammaan mas-uuliyiintii dhinaca amniga ugu sarreeyey ayaa waxa ay ku daadgureynaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ila daawo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Adoo cadowga bilanay ku dheeraanin, guushaada u bandhigo ku landheere, barxadaha ku ballami ku landheere, ha baruurtan gebigood ku landheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday u bukaysay?
Waxaa ka sii horeeyey mas-uuliyiintan amniga ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, dhammaan xubnihii kale ee dhinaca amniga u qaabilsanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga gudaha, taliyihii ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcadka Cabdixakiin Ceeldheer. Dhammaanba waa ay kasii horreeyeen. Dowladdu xitaa kama aysa tegin janaradii hore ee khibradda dagaalaha. Jenaraal Indhacadde ayaa taagan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood.
81-dii, 80-kii, 98, 99-kii, intaasaan ka shaqaynayay. Marka meesha la yidhaahdo Waqdari, Waqdari.
Dowlawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaa dib ka daawan doontaane. Muuqaalka marka ugu horeysa aragtaan, like gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka subscribe dhaha si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daawacno. Mahadsanidin daawadayaal. Dowladda Soomaaliya markaan go'aan adag ayay qaadatay. Dhammaan mas-uuliyiintii dhinaca amniga ugu sarreysay waxa ay kusii daadgureynaysaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, magaalada Laascaanood. Halka ayay ka wada dejisay dhammaantood: taliyihii ciidanka xoogga dalka, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka booliska, sidoo kale wasiirkii amniga. Wixii dhammaanba way qaaday dowladda Soomaaliya oo waxay geysay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qorsho weyn ayay halkaasi ka abaabuleysaa, iyadoona la rabo in lasoo xiro xuduudda dalka, halkaasna laga difaaco. Somaliland indhaha ayay ka daawanaysaa waxaa soconaya, iyadoona afkii uu juuq gabay keliya inay beesha caalamka ay baaqiya u diraan oo ay dhahaan dowladda Soomaaliya xadgudub ayay wadaa ayay kaga soo hartay. Balse dowladda Soomaaliya waa ayba ku indha adeegaysaa. Waxa ay taagan tahay dalka waa in ammaankiisa aan sugno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxa ay ka dejisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kusii darso, dowladda Soomaaliya halkaasi waxaa ammaanka ciidamada sugaya qeybka laba ciidan oo kala duwan oo loo kala yaqaan ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgala iyo sidoo kale ciidanka sida qaaska kaga tilmaamay deegaanada maamulkaasi Puntland ee loo yaqaano BSF. Ciidankaasi waxa ay gaareen shalay guutooyin ka tirsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada kale ee Danab ee isla maamulkaasi Puntland oo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale oo hogaamiya, ayagana waxa ay gaareen maanta cutubyo ka tirsan isla magaaladaasi Laascanood. Saddex ciidan oo afar ciidan aan idhaahne oo kala duwan oo ah ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya halkaas ay ku dadgureynayso, ciidamada Danab ee maamulka Puntland, BSF ta Puntland iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee sidoo kale horey kaga joogay deegaanadaasi oo SSC Khaatumo ciidamadoodii ahaa, sidoo kalena hadda loo yaqaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ciidaman xoog la ah, ciidankii Gooja Cadde cashirka lamilawaadkaana ka dhiga ah ayaa iyaguna qayb ka ah sugidda ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wufuuddiisa ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo aada, maalinimada Sabdi ayaa wararku sheegaya inuu gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoona warar iyo warbixinahan helna ay sheegayaan in ciidamada Danab ee Puntland iyo sidoo kale BSF iyo ciidamada dowladdu halkaasi ku daldalayso ay halkaasi ay fariisimo iyo saldhigyo ayba ka samaysan doonaan ay xarumo dowladda ay leedahay halkaas ay keli doonaan. Saldhig military ayaa lagu soo warramaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarigga uu ka jarayo, kuwo kalena oo dhagax dhigi doono oo halkaasi ay ku yeelanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kale ee la shaqeeya ee maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Soomaaliya. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray halkaasi. Sidoo kalena mas-uuliyiintan dhanka amniga ugu sarreysa dowladda ee xala halkaasi ku sugnaa ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayagoona ka wada hadlay sidii Laascanood iyo dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay u noqon lahaayeen deegaano xudun u ah midnimada madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasna looga ilaali lahaa. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay kasoo go-een maamulka Somaliland oo asagoo hadda isha ka daawanaya keliyana ku hadaaqaya deegaanadaasi waa Somaliland. Runtood oo Soomaaliya markii hore laba ayuu gumaysti u qaybiyey, kuwaasi oo kala ahay British Somaliland iyo sidoo kale Italian Somaliland. Deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya hadda ay ka arrimayaan, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ka mid yihiin deegaanadii Somaliland. Deegaanada hadda ay ka arrimayaan la magacahay ee loo qoo jiray British Somaliland oo ilaa iyo hadda Somaliland ay ku doodo. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka le garaya, muuqaalada xiga isha ku hayo, channelka subscribe dhaha.
Ahan 81-dii, 80-kii, 98, 99-kii intaasaan ka shaqaynayay. Marka meesha la yidhaahdo Waqdari, Waqdari ma gaadha magaaladu hadda Waqdari ma gaadha ay. Marka halkaasaan aan caanaha ka cabi jiray. Marka waa ku faraxsana mar labaad inaan maanta imaad 2026 inaan imaado. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay soo dhoweynta. Waxaana rabaa haddii Alla idmo in lay geeyo maaragtay Kalabayr iyo Dabataag iyo Dharkeen Geeye iyo Ballacad iyo Xamar Lagu Xir iyo in lay geeyaan rabaa haddii Alla yidhaahdo.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goon karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan hadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayna aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kasta u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.